Nin Suudaani Muslin ah ayaa wuxuu deganaa dalka Maraykanka, waxaana la jaar ahayd islaan caddaan ah oo Yuhuudiyad ah. Mar walba uu la kulmo islaantan Yuhuudiyadda ah, waxay kula hadashaa hadal aan wanaagsanayn oo way caydaa, waxayna ku dhahdaa, "Uma qalantid inaad dalkan ku noolaatid, waxaad tahay addoon madow ah, waxaana tahay argagixiso." Laakiin ninkani waa nin diin leh oo xitaa hal kelmad ah uma celi jirin islaanta, mar kastana wuu isaga dhaqaaqi jiray isagoo aan xitaa hal kelmad ah odhan. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Suudaaniga ahaa oo shaqadiisii ka soo rawaxay ayuu arkay islaantii duqda ahayd oo tuugo dilayso. Ninkii wuu u soo cararay, iyadoo xaalad halis ah ku jirta ayuu dhakhtarkii keenay. Intii ay dhakhaatiirta xaaladdeeda la tacaalayeen ayuu ninkii meel agteeda ah iska fadhiistay. Markii ay islaantii caafimaaday oo indhaha ay kala qaaday, waxay aragtay ninkan Suudaaniga ah oo agteeda fadhiya. Iyadoo aan waxba hubsan ayay bilowday inay caydo, laakiin ninkii oo qoslaya ayaa soo eegay umana jawaabin. Kadib dhakhtarkii ayaa duqdii wuxuu ku yidhi, "Haddaanu ninkanu dhakhtarka ku keeni lahayn, xaaladdaadu halis bay geli lahayd. Ilaahay ka sokow ninkan u mahadceli, waayo isaga ayaa sabab u ah inaad ka badbaadid khatartii aad gashay." Waxaa la gaaray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Kadib waxaa gurigii ninka muslimka ah soo gashay islaantii iyada oo qiraysa kelimadda tawxiidka oo soo islaantay. Waxay ku soo islaantay oo sabab u noqday akhlaaqda ninkan muslimka ah. Muddo ka bacdi duqdii waa ay dhimatay, balse waxay ka dardaarantay in gurigeedii iyo hantidii bangiga u taallay lagu qoro ninkan Suudaanka ah ee muslimka ah, kaasoo sababtiisa ay ku soo islaantay kagana badbaaday naarta. Haddaba walaalkay iyo walaashayow, akhlaaq wanaagsan oo aad dadka kula dhaqantid ayaa sabab u noqon karta qof waddo xun ku socday inuu ku soo hanuuno. Hadal yar oo kula fudud wuxuu sababi karaa inuu qof kale waddada ka weeciyo oo dartaa uu waddo qaldan u qaado. Haddaba dadka kula dhaqma akhlaaq wanaagsan. Muuqaalkan iyo qisada ku lamaananba waxaa laga yaabaa walaalaha kale inay ka faa'iidaystaan waxna ku qaataan, inoo sheergareeya.